Ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee dalka Talyaaniga, islamarkaasna ah wasiirka arrimaha gudaha, ayaa maanta booqanaya jasiiradda Sikili si uu dadka u gaarsiiyo fariintiisa ka dhanka ah muhaajiriinta. Jasiiraddaasi ayaa ah meesha ay kasoo galaan muhaajiriinta ka yimaada Afrika iyo Bariga Dhexe ee ku wajahan qaaradda Yurub. Master Salvini oo ah hogaamiyaha xisbiga ee afkaartiisu ay kasoo horjeedo muhaajiriinta ayaa doonaya inuu tallaabo adag ka qaado hay-adaha muhaajiriinta kasoo badbaadiya badda, kuwaasi oo ku eedeeyey in ay la shaqeeyaan kooxaha dadka tahriibiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee dalka Talyaaniga waxa uu u diray fariin muhaajiriinta sharci darrada kusoo gala dalka Talyaaniga xilli uu ka hadlayay isu soo bax maalintii Sabtidii ka dhacay dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Talyaaniga ayaa yidhi: "Xilligii bariisamaadku wuu dhammaaday," ayuu yidhi Salvini oo la hadlayay muhaajiriinta. Waxa uu sheegay in socdaalkii uu ku tegay jasiiradda Sikili ay tilmaamayso in uu difaaci doono xuduudaha Talyaaniga, dibna uu celin doono dadka aan xaqa u lahayn inay ku noolaadaan dalka Talyaaniga. Maanta oo Axad ah ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Talyaanigu waxa uu booqan doonaa dekadda ay maalintii Jimcihii, saacada uun ka hor markii loo dhaariyay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub, ay kasoo degeen 150,000 oo qof oo muhaajiriin Afrikaan ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel.